ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحسنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Dhaxashida. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, haddana xiise gooni ah xambaarsan. Maxaa inoogu horeeyo maanta ayaanteed? Maanta waa maalinimo Isniin ah, maasha Allah. Dadka qurba joogta, sidii qurba joogta markaan leeyahay, yani dhinacan galbeedka oo kale, maanta waxay noo tahay isbuuca awalkiisa. Marka alxamdu rabbi alcaalamiin, shukri, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, waxaa Ilahay uga rajeynaa inay wada nabad qabaan, inay wada fiican yihiin. Ilaahay inta baahan irsaaqad fudud ha siiyo, inta xanuunsan caafimaad deg deg Ilaahay ha siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah u taam yeelo, inta xaamilada ah fool, maasha Allah, deg deg ah oo waqtigiisa dhammaystay Ilaahay ha u kaso. Waan ducoynaa, ducadeedana micnaha waxay tahay meel ayay xambaarsan tahay. Taasna waxaa ku tegi doontaan markii la gaaro waa tuma Naciima iyo muxuu ahay historygeeda, sababtoo qof intaan la egoo duducoynaya markaa aragtiin waxbaa muxuu ahay ka dambeeya mogta. Taasna insha Allah waan ku wada tagi doonaa markii la gaaro historygii iyo waa tuma Naciima. Maxaa maanta aan muxuu ahay sidaa? Waxaan sidaa barnaamijkii aan ugu talagalay maalin kastoo Isniin ah. Intaanan gudagelin marka soo dhaweyntii, mahadcelintii iyo muxuu ahay waxyaabihii farada badnaa aan isku ogeyn, bal aan insha Allah bilowna oo ahaa walaalahaygii dhammaan, walaalihii hore iila jooga. Waxaan idin leeyahay, walaalahaygiyo, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma fiican tihiin? Haye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, haye, soo dhawaada. Idinku waa ka korteen. Muxuu ahay, waxaan isla soo dhaweyneynaa idinka iyo aniga oo isku duuban. Waxaan isla soo dhaweyneynaa walaalaha cusub. Walaalo cusub ayaa channelka kusoo biiray. Video markaa maanta soo geliyo oo biri iyo maanta inta udhexeyso walaalaha noo yimaado, walaalahaas waxay u baahan yihiin inaan idhaaho walaalayaalo soo dhawaada, say u noqdaan walaalo muxuu ahay aan marti ahayn. Marti ma rabna annaga, waxaan rabnaa dad walaalo ah, wada joogo, wax wada qaybsado, iska warqabo, wanaagina is amro. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, munkarkiina iska reebo, muxuu ahay, wanaagina is amro, maasha Allah, oo isfaro oo isku waaniyo oo weliba isku gubaabiyo. Ilaan walaalkaada waxaa la yiri, uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Unsur aqaaka daaliman oo madluum." Walaalkaada u gargaar oo u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Calayhi salaatu wasalaam xikmad ayaa ku sugan. Yaa Rasuulullaahi ow, haddii laga gardaran yahay waaba garanay, hadduu gardaran yahay muxuu ahay, sidee ugu hiilinaa? Gacantood ka qabsatid oo tiraad: "Waryaa, joog, joog, dambigay kugu tahay waxaan aa ku socotid." Waxay lamid tahay inaad u gargaartay. Marka adduunkaa laiskugu gargaaraa, aakhiro gargaar ma jiro, adduunkaa laiskugu gargaaraa. Marka insha Allah channelkeena inta ku jirto in walaalo ahoo isjeceloo isu gargaarto, xumaantan iska reeb, wanaagana is amro. Maadaama aan noocaas nahay reer dhaqaaq, ilan qof aan macruufkiina isfaraynin, munkarkiina aan iska reebaynin ma dhaqaaqaayo. Maadaama aan nahay marka reer dhaqaaq aad dhexashida, waa iswaaninaynaa. Waxaan isku waaninaynaa wanaaga, waxaan soo dhaweynaynaa walaalihii noo yimid, waxaan soo dhaweynaynaa walaalihiina soo salaamay oon leenahay assalaamu calaykum. Markayna yidhaahiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, oo micnaheedu ay tahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha ow rudduuha, ayuu Ilaahay kitaabka jaamaca noogu sheegay, uuna yiri hadday aad isa salaamaysiin oo idin salaamaan muuminiintu, idin yidhaahiin salaamu calaykum, ugu celiya mid ka wanaagsan midda idin salaameen, oo micnaheedu tahay idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu. Maa macnaa faxayuu? Ku radiya oo ku salaama, yani ficil amar, ficlul amar ayuu noqday. Muxuu ahaay marka Xadiiskii iyo waxaan galnay aayadihii iyo tafsiirkii iyo Qur-aankii. Taas laftirkeeda muhiim waa inaan isxasuusino. Marka walaalahayga dhammaan channelka igula jiro oo hore iila jooga, waxaan idin leeyahay walaalaha cusub aan kusoo dhaweyno gacmo furan. Walaalihii cusbaan waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Weji idin jecel oo furfuran, dad idin jecel oo gacmo furan, gogol xariir ahoo la firaashay oo qof walba deeqayso kusoo dhawaada. Waxa waaye waxaa idiin soo dhaweynan waxay tahay wanaagga idinla jecelna, kheyrkaa idinla jecelna. Soo dhawaada. Soo dhaweyntii maxaa marka kasii dambeyso? Inaadan naga tegin, ha bixin, nala joog, nala joog. Meel la joogo oo muxuu ahaay wanaagsan, ilaan meel lagu nagaado waa meel la joogo mogta. Nagula nagaaw, nala joog, nala faa'iideyso. Haddii videogan aan soo duubayo maanta oo maalin Isniin ah iyo kuwii hore aan usoo duubay ay ku anfacaan, micnaheedu waxay tahay waa inaad jeclaysatay ood ka dharagtay ood muxuu ahay ka faa'iiday. Ha baqiilin, walaalka kaleento la wadaag. Ilaan iskuma ogeen anaga dhexdeena baqiilnimo, oo waxaan isku ogeen inaan muxuu ahay sii faafinoon share gareyno. La wadaaga walaalaha kaleento si iyagan uga faa'iidaystaan, aan noqono bulsho wax walba isla jecel, wanaagana isla jecel insha Allah. Waxaa waa qof walbaba habeenuu dhashay, qof walbaba waqtiguu isgeliyay, qof walbaba gooni uu cararay wixii uu haayo. Sidii aayadihii aan kusoo galay micnaheeda xambaarsaneed taas ya inaan muxuu ahaay siduu ugu fududeeyey Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan wax kasto. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka dhammaanteen waan wada dadaalayna, waan dhaqaaqoynaa inuu anagana wax walba noo fududeeyo, saa u noqono dad dhaxlo waxa ay u dhaqaaqeen. Intaasoo dhan waan igu badbadiyaa umaleynaa, intaasoo dhan waa idinku badbadiya, laakiin muhiimadda iyo targetka ugu weyn ee muxuu ahay aan hilmaami rabo, laga rabo in ay xasuusisiin, waxay tahay, Naciima, ha iloobin inaana xasuusisid subscribe. Ha subscribe walaalihii hore u joog weynala jooga, laakiin walaalihii cusub iyo kuwii usii diri doonaa, micnaheedu waxay tahay qof kastoo codkayga uu soo gaaro labada gacan subscribe, haddana like, haddana share, haddana comment. Intaas waa inta ugu muxuu ahay aan rabo inaan isxasuusino. Haddii laa yiraa haddaa ani iloobo, idinka ay xasuusinaysiin oo dhaysiin, qof kasta usii share garaysiin oo videogaas aad fiirsatay subscribe dheh suu kuu soo gaaro kuwiisa kale ee soo socdo. Ee noqo weliba qof gambaleelka daarto, saad u noqotid qofka ugu horeeyo ee yiraa waa qofkii ugu horreeyo oo daawaday ayaan ahay. Alla Naciim hadal badanaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaaha iguma nadeystay, liskama helo mogdo, Ilaaha bixiyo. Faman yurid illaahu an yashrax sadrahu lilislaam. Alxamdu lilah. Maanta waxaan idiin sidaa maalinta Isniinta jadwalka waxaa noogu qornaa in caafimaadka inaan ka hadalno. Maalintii dhoweed markaan kasoo hadlay Isniintii hore, su-aalo fara badan way ka yimideen, qaybta commentiga ku jiraan, insha Allah way imaan doonaan oo maalinteeda aan suganayna. Waxaa idinka ballan qaaday inaan idin tusi doono muxuu ahay kartoon oo qofka haddii asagoo buunshadii cunaayo, yani fiberki luqadii qalaad waaye ama kuwiitu luqadda aniga aan wax ku bartay. Buunsha aniga aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku fahansiiyo buunshadaas qofkii asigoo qofkii da ah, ilaan waxaan soo marnay isbuucii hore, qofkii isbuucii hore aan daaweyn videogii aan soo duubay caafimaadka ka hadlayay dib ha u daawado suu ula qabsado midkan maanta aan soo duubay, sababtoo waa muhiim. Alifkii halaa qofkii waxaa layidhi alifkiisa halaaba albaqradiisa ma toostaa layidhi mogta. Muxuu ahaa haddii aad rabtid marka channelki inaad la qabsatid ood min bidaaya, yacni aad hadda imaatood rabtid inaad la jaan qaadid, waxaa kuu fududeynayo uu ku fahansiinayo waxaan iyo aan ka hadlayno iyo meelaha aan marayno o dhan inaad kuwii hore hore usoo daawatid, si aad u noqotid qof muxuu ahay nala socdo oo aan naga helino alif la kordhabeeyey, alif la hoos dhabeeyey, alif laa goday isla yiraa. Marka videoga hore waxaan uga soo hadlay dadka da-da ah ee 65 sano xagga ka jiro. Maxaan uga soo hadlay marka? Xanuunkoodii kama hadlin, daaweyntoodii kama hadlin, waxaasoo dhan kama hadlin. Muhiimadda daawada ka horeyso, muhiimadda ka horeyso intay xanuun u imaanin waxay tahay qofkii inuu helo daryeel buuxdo, qofkii inuu helo nadaafad buuxdo, qofkii inuu helo cunto dhinac kasta oo isku dheelitiran. Dhinac kasta markaan dhahayna waan kasoo hadlay, waxaan dhahay waa inay ahaato cunto fitamiinkii, brotiinkii, macdantii, muxuu ahay dufintii, weliba dufintii wanaagsan, wixii o dhan ay isku dheelitiran yihiin, aysan ahaanin maalin walbaba baastaan cunaa ama maalin walbaba bariisaan cunaa. Waxaasoo dhan carbohydrate ka buuxo. Carbohydratekan wuxuu dhaliyaa energy kaliya oo keenaya inuu markaas aad ku dheragtid ee aan u taraynin xibnahaada oo dhan wax intaas la-eg aan u taraynin. Marka maxaan ku dhahay? Fitamiinadii iyo macdantii iyo brotiinkii iyo dufintii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan qofkii waa yeelka ahaa, qofkii waa yeelka ahaa, waalidka ahaa ama qofkii gacanta ku hayay ama asaga markuu intaas oo wado ee aan soo sheegay Oo dhaqaaq uu sameeyo, jimacsi sameeyo, oo calooshii ay baxdo, oo kaadidii laga taxadiro, waxaasoo dhan daryeela laisku yiraahaa. Welina lama gaarin xanuunkii, welina lama gaarin muxuu ahaa daaweyntii iyo daawooyinkii la siin lahaa. Markaan meelahaas maraayo ayaan buunshadii ka hadlay. Dad waxaa jira ila qofku markuu weynaado mindhiciradii waxaan burburin lahaa oo kale badbaadin lahaa qofkii iyo wixii uu banaanka u saari lahaa way weynaanayiin, sidii la rabina muxuu ahaa inay u shaqaynina laga yaabaa. Maxaa marka waajib nagu ah? Haddaan isweydiinay maxaa waajib nagu ah, wixii waajib nagu ah waxay tahay marka wixii markaas mindhiciradaas fududeyn lahaa inay ka baxaan wixii hadhow aad cunto iyaga waxa wasaq noqonaya. Wasaqdaas qofka dhalinyarada iyo qofka da-dan horaan usoo sheegay inay isku si aysan u saari karin. Marka waxaan ballan qaaday isbuucii hore, Isniintii, in aan idinla wadaagi doono oon baakadeeda idin tusi doono bahal, yacni daawo haddii hal qaado oo budo ah, hal qaado keliya qofka uu cuntada ku darsado ama yogurtada uu ku darsado, wax cun markaas dareere ah ama wixii markaas uu cabaa uu ku qasto, u fududeyn karto inuu qofkaas da-da ah uu fadhiisto musqusha. Leanna cuntadii buunshada aheedaan isku waanin, waxaan dhahay cuntada buunshada hala cuno, hala cuno. Dad aan cuni karinaa jiro. Waa dadkaas naftirkooda inaan ogaanaa, ka taxadirnaa, nidhahaa qofkan da-da ah mumkin ma yahay qof qaraartadiisii muxuu ahaa ay ku taalo. Haddaysan ku oolin cuntooyinka buunshada ah way dhibaysaa oo ma xamili karo. Micnaheedu waxay tahay marka inaan dadkaas laftirkooda wixii markaas daryeelkooda ah oo ka saari lahaa qashinkaas, yani caloosha ku jiro, banaanka u saari lahaa, inaan ka fikirno. Calool xanuun ka daran oo calooshoo fadhiisato xanuun ka daran oo qofka soo maraayo ma jiro. Daryeel xumo oo ka daran oo qofka soo maraayo ma jirto. Maadaama marka qofkii da uu yahay, horena oga soo hadlay inuusan waxaan si awood uu kusoo saari karin, waxaa muhiim ah markuu musqusha tagaba si fudud inuu muxuu ahay uu kusoo guto xaajadii iyo dantii uu u galay. Baakadii aan halkan ku hayaa oo aan rabaa inaan idin tuso. Baakadan saasay u eg tahay. Magaceeda waatan, waxaa la yidhahaa Fisibilin. Yacni luqadan markaas meesha aan joogo isaan ugu qoran tahay. Qof kastoo marka ka qaato muxuu ahaay masawir ka qaato wuu tusi karaa farmashiga markaas ugu dhow inuu kasoo gato. Saas markay u eg tahay, noocaan usii eg tahay. Nus litir, nus kiilo, nus kiilo ayay ugu jirtaa. Hadda nus kiilo waa inta, waa 500 oo garaam, qaybta kalena waa 500 oo garaam. Halkii baaka waxaa ku jirta marka kiilo. Kiilahaas markaa ku jirto lama xisaaba lacagteeda, ee waxaa la xisaabaa maxaa faa'iido ahoo aan ka helaa. Marka qof kasta oo muxuu ahay oo rabo inay calooshiisa u shaqeyso, waxaan ku waanin lahaa ma aan ku dhiirigelin lahaa inuu geeda soo qaato. Haddana maba kusii jirtaba muxuu ahay dadka hadda balwada leh, qof da-daas oo haddana balwad sii leh inuu musqul fadhiisanna laga yaabaa. Qofka hadduu 3 maalmood musqul teginna, subxaan Allah, in la yaasiimiyo waxba ugama dhinno. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso sida ay u eg tahay. Halkaanaan saaraa, halkaan inoogu jirta anaga weelkaan waa weelka aan ka isticmaalayni. Saasay u eg tahay budadaas waaye. Halkaas qaadaa darsanaysaa, mishaaradii aad soo karsataad saas ku siisanaysaa bes. Haddana haddii aad mishaari karsaninna waxaad ku darsanaysaa iyo kurtida. Halkaas qaado kugu filan. Subxaan Allah, caloosh way shaqaynaysaa. Dadka da-da ah muxuu ahay ha loogu roonaado iyo macal qof kastoo rabo inay calooshiisa ay u shaqeyso. Sidaa idinka ballan qaaday baakadan inaa idin tusay ahayd maanta, waa idin tusay. Maxaa kaloo iigu xiga marka oo iigu muhiimsan in aan sii raacsado oo wacyigelin ah oo weliba aad muhiim u ah? Ileen anaga waxaan niri marba haddii caafimaadaan ka hadlaa aad tiri, marba haddaa meeshaan soo fadhiisato tiri waxaan ka hadlaa, badanaa waxyaaba waxaa jira qofkii hadlaayo rabo inuu wax soo jeediyo kale uu ka kala xishoonayo, waxaan maa sheegi kartaa, waxaan maa waxayn kartaa. Anina ciime wax kasto oo aan soo bartay waa keena halkan, insha Allah waana ka hadli doonaa. Ma aha waxay diinta iga xarimaynin, waan ka hadlaa insha Allah. Dadka cuno oo kaleento jaadkoo kale dhibaatooyinay kala kulmaan calooshii inay intaasoo kale oo muddo aysan musqushii fadhiisanin, calooshii ay saas iskugu adkaato. Marka qof kastoo balwadaas le waxaan dhihi lahaa, subxaan Allah, irsaaqada Ilaahay meel kale ha kaa siiye, naftaada u turo oo caafimaadkaada u turo oo u turo muxuu ahaay haddii aad caruur iyo reer iyo aad leedahay, waxaasoo dhan way kaa mashquulinayiin, adigana hadhow xanuun la noolaad noqon doontaa. Sababtoo ah waxaa haddana ay kusii cabaan dadkeenii markii wadankii la joogo kale. Haddii maskaxda aan hadda gadaal u celiyo, Sokoray kusii cabaan. Sokor waa shaaxa sokorta ay ka buuxdo ay ku cabaan. Sokorta iyadaa waxay ka suubsan tahay, muxuu ahaay, atomyo isu tagay. Atomkaas oo haddana hal atom ma ahana, waa wax isu tagoo molecule noqday. Moleculekaas marka ay sokorta ka samaysan tahay inay muxuu ahaay jirkii dhexdiisa si fiican ugu milanto, waxaa un ka adag keliya biyaha aa mili kara sokorta. Laakiin markii aad caleentan aad kula cabtid, wixii o dhan wax isku adag waxay noqonayaan sas iskugu maroojismo, oo hadhow mindhicirada iyagaa maroogaas u samaysan sasay ugu dhex maroogsamayeen. Marka dhibaata ka imaanaysa, dhacaankii oo dhan ay jiidanaysaa, wixii oo dhan wax adagoo waxay noqonayaan aan soo baxaynin. Hadhow ka maalin dambo dhibaato weyn markay ku imaato, muxuu ahaay, qarashna kuma saacidaayo, wax kalena oo dadaal ahoo lagugu bixi ama aad isku bixisid kuma saacidayin. Marka waxaan leeyahay, marba qofka hadduu sii weynaanayo, inuu waxaasoo dhan uu iska joojiyo, caafimaadkiisa usoo jeesto, waan ku dhiirigelin lahaa. Midda kaloo maanta ii raacsan maadadan buunshada ah, yani fiberkii waaye, eedada inaan idin tuso muhiimadeeda ahayd oo koowaad. Teeda labaad waxay ahayd inaan ka hadlo vitamin C-ga waxa uu u taro, muxuu ahay, qofka da-da ah. Da-da keliyana ma ahane, waa ibni aadanka oo dhan. Maxaa yeele jirkeena wuxuu aada ugu koraa xibin kastoo kamid ah, hadday maskax noqoto iyo hadduu wadno noqdo iyo hadday, muxuu ahaay, xididadii dhiigga sidii ay noqdaan, haddii ilkihii ay noqdaan, haddii lafihii ay noqdaan. Vitamin C-ga waa midka ugu weyn. C markaan leeyahay waxaan ka wadaa acda Soomaaliga. Muxuu ahaa, waa vitamiinka ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ee caafimaadkiisa aad yani u kordhinayo. Wuxuu aad, muxuu antioxidant ah ku jiro oo ah inuu wax kasta oo qofkan iska difaaci karo oo difaaclayaashiisii ay kor u kacayiin, uu, muxuu ahaa, isku sameyn karo difaacle. Waxaan ka wadaa wuxuu iska difaaca yani cuduradii. Cuduradaasoo midka ugu fudud waxay tahay cudurka oo sakan kugu soo aadi karo. Haddii qof oo hindhis yiraa hergab wado, inaad adina hindhis ka taba tiraahid oo si fudud aa ku qaadan kartid cudur kasta ama xanuun kasta ee qofka kala haayo, si fudud aa ku qaadan kartid. Hergab aan dhammaanaynin inuu, muxuu ahaay, ku haayo mar walbo. Haddii vitamin C-gaada uu dhulka yaalo, dhibaatooyinka uu keeni karo waxaa aad uga kow iyo laba ka ah in infection aan baxaynin uu kugu yimaado. Marka vitamin C-ga in lagu dadaalo ma ahan wax meel dheerdheer iyo wax dhakhtar iyo waxaas inaad u tagtid loo baahan yahay. Badanaa dhakhtarka muhiim waa inaad tagto haddii vitamin C-gaada iyo macal vitaminadaada oo dhan ay maqan yihiin. Laakiin vitamin C-ga waa waxa aad isku dadaali kartid oo kooga hore aad isku cilaajin kartid, inaad, muxuu ahaa, qaadatid dhirta Ilaahay uu nagu irsaaqay, sida liinta burtuqaalka oo kale, inaad si fiican u isticmaashid. Muxuu ahaa, 750 ilaa inta miisaankaada yahay ay ku xiran tahay intaa u baahan tahay inaad isticmaashid. Tusaale ahaan baalka kiwi la dhahayo kaleendo aada uga buuxaa vitamin C-ga, barbarooniga wuu ka buuxaa, baradhadoo kale waa ka heli kartaa, dhirta cagaaran oo dhan oo, muxuu ahaay, broccoliga ay ku jiraan, cagaara laisku yidhaahaa, intaasoo waa group dhan oo wada cagaar ah waa laga helaa. Sidoo kale cananaaska aada uga buuxaa, muxuu ahaa, uga buuxaa vitamin C-ga. In, muxuu ahaay, laga faa'iideysto aad ayaan, muxuu ahaay, rabi inaan arrinkaas uga hadlo, sababtoo ah vitamin C-ga waa muhiim, waa difaaclayaasha jirkaada oo aad kor u qaadid. Markaad difaaclahaada kor u qaadidna, waxaa awood u yeelanaysaa wax kasta oo sakan kugu soo aadi lahaa inaad ka hortagtid. Sidoo kale cashir aan soo sheegay oo ahaa hooyada uurka leh markii aan ka hadlayay muhiim ayuu u yahay, sababtoo feerada marka qofka uu isticmaalo, feeradii jirkaada kuma milmayso haddaysan vitamin C haysanin. Yaanyadii ku jirtaa, wax walbaa ka heli kartaa. Marka markaad feero cuntid, vitamin C na inaad heshid muhiim wa, maxaa yeelay wuu, muxuu ahaa, inuu jirkaadi ku milmo oo meeshii la rabay uu tago. Waxaad ku heli kartaa in feeradii ay hesho vitamin C. Haddaysan helaynin, hadhow waxay noqonaysaa oo, muxuu ahaay, jirkii iskala yaalo. Haddii aad iska badisid marka oo tiraa vitamin C igu yaraa la yiree, aan aad u isticmaaloon, iska badiyoon, iska badiyoon, dhibaatooyin kale keentaa oo ah in kaadi heestii oo kale hadhow dhagxaan ay kaaga aruuraan oo hadhow ay noqoto kaadidii inaad kaadin weysidoo la yiraa kaadi heesta ayuu qofkan uga jiraa dhagax uga yaalaa. Marka waa muhiim inaan ogaano muhiimadda ay leedahay fiberkii oo baakada idin tusay iyo vitamin C-ga, sababtoo waa waxyaabaha ugu waaweyn oo jirka. Maadaama hadda aan marka aan bilaawnahay oo kooga horan aan kasoo hadlay dadka da-da iyo, muxuu ahaa, sida loo daryeelayo, Fitamiinadiina aan ballan qaaday inaan hal hal u dul istaagi doono waxyaabaha ay u taraan qofkan. Waa inaan ogaanaa marka haddiina la yiraaho vitamin C antioxidant aa ku jira, waa inaan ognahay waa maxay antioxidant. Ma naqaanaa waxay antioxidant yahay? Waa waxa korinaayo, yani xibnaheena difaacayo. Waa inaan nidhaha marka antioxidant aa ku jirto vitamin C hal cuno, antioxidant aa ku jirto. Qof walba ma yaqaan antioxidant maxaa laga wadaa. Waa inaan nidhaha marka oonu sharaxnaa qofkii aan fahansiina oo nidhaaha antioxidant waa maado taasoo muxuu ahay ka ilaalisa xibnaheena inay dhibaatooyin ku dhacaan, yani noo ilaalisa xibnaha. Waxaa kaloo intay aad u korisaa, muxuu ahay, waa la kala qaaqaadaa, cashiro kalu noqon doonaa, unuga iyo muxuu ahay xibinta. Intuusan unuga xibin gaarin wax u dhexeeyaa jiro tissue la yiraha afka qalaad ama luqadda Carabiga oo kale waxaa lagu yiraahaa, muxuu ahay, nasiij inay taa umaleyna lagu yiraahaa. Kaasoo kaleenta hadhow waa muhiim. Afar marxaladood yani oo tuubi aa loo kala qaadaa. Afartaas ay yihiin maxay mid walba marka qaabilsantahay? Haddii maanta dhan waa hadlayna aan dhahna kama bixi karno. Marka qofka haddii jirkiisa leh uu ku mashquulo, uu yidhaaho jirkeyga muxuu u baahan yahay, jirkeyga maxaa ka maqan, jirkeyga siduu abuuraya, jirkeyga siduu yahay, aan muxuu ahay aan ku cibro qaadan karnaa. Ilaahay annaga wuxuu noogu talagal jirkeena inaan ku cilmi qaadano. Midda kale, cilmiga markii la bartay oo la dhahay saanay saantahay saanay saantahay, badanaa dadkeena waaweyn oo kale waxay yidhaaheen waxaan dhicaynin oo hore looga hadlin qofkaan ka hadlaa. Callama alinsaana, Ilaahay asaa yidhi, maa lam yaclam. Yaclam macnaha alyaau lilmustaqbal, goowin way soconaysaa ilaa laga laabo arladan. Cilmiga mid cusub inuu mar walba imaanayo, macnaha ya-daana tusayso. Callama alinsaana, bini aadamka Ilaahay wuxuu baraa maa lam yaclam, waxaysan baradoonin. Waa wuu socdaa, yani ficilkii waa ficil mudaaric, alyaau lilmustaqbal, waa wax oo socdo oo weligii soconayo, waa oo mar walba wax kusoo darsamayo. Hore looma aqoonin in hooyada uurka leh cunuga caloosheeda ku jiro yani si dhaqsi leh lagu ogaanayo wuxuu yahay wiil iyo gabar. Maanta waa la gaaray cilmigaas. Marka dadkeena waaweyn badana waxay dhahayiin waxaan dhicinayna muxuu ahay caruurtan yaryar maanta soo baxday wax baratay ay sheegayiin. Maahan, wuu socdaa adduunka cilmigan. Ilaahay asaa ballan qaada inuuna baraayo. Maalin walba annagaa baranayno, dadka naga dambeeya sii baranayo, sii baranayo, sii baranayo. Marxaladda way socotaa, muxuu ahay, adduunku wuu socdaa, nolosha way socotaa. Maadaama wixii oo dhan ay yihiin marka dhaqaaq aada dhexeshida, annagan ma rabno inaan ka hirno, sababtoo ah mabana loogu talagelin inaan hirno. Ilaahay asaa noo ballan qaado oo yiri cilmiga wuu soconaa, annagan waa inaan soconaa. Marka insha Allah, maxaa kaloo muhiim ah oo la rabaa inaan ogaano? Vitamin C, vitamin A waa wada hadalnay. Vitamin C-ga ma ahan mid jirkaada keedsanaayo. Maanta cuntay ma dhahaayo jirkan waa u keediyey, beriyaan haddana usoo yaryarayna ma ku dhahaayo. Yani waxyaaba waxaa jira jirkeena uu noo keediyo oo markii aan weyno kaleento uuna siinayo, laakiin vitamin C-ga kuma jiro groupkaas oo noocaas ah. Vitamin C-ga waxaa loo baahan yahay daily, maalin walbo waa inaan helnaa. Haddaan heli weynan dhibaatooyinka aan kala kulmayno waan ogaanay. Marka waa inaan insha Allah aan dadaalnaa oo nidhaaha aan u degdegno caafimaadkeena, aan u dhaqaaqno caafimaadkeena, asaa muhiim noo ah. Cajaladu way dheeraatay, ma raba inaan idinku sii dheereeyo. Maalintaa maalinta ku xigto insha Allah wax kaloo faa'iido leh waa soo qaadanaa, jadwalkeena ku socon doonaa. Fitamiinadin waxaan umalinaa had iyo had u dhow kama dhex bixi doona, maxaa yeele aaday u badan yihiin. Muhiimadoodiina waa inaan muxuu ahaa qofka walaal ah aan taabsina oo nidhaaha halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayuu u fiican yahay. Marka qofkii rabo inay lafihiisa muxuu ahaa caafimaad qabaan oo rabo inay muruqihiisa u caafimaad qabaan, badanaa vitamin C-ga hadda dadka gymka sameeyo, ordo, ama dadka stresska qaba, ama dadka muruqahooda xoog ay u shaqeeyaan, vitamin C-ga xoogaas oo jirkooda u shaqeynaya intaas in la mid ah iyo ka badan ay u baahan yihiin. Marka aan ku digtoonaano. Maxaa kaloo vitamin C-ga kaa saacidaa? Maqaarkaada haddii aad rabtid inuu qurxanaado oo aad noqotid, ilaan Ilaahay wuuna qurxiyo oo quruxu noo abuuray. Haddii fitamiinadii, macdantii, wixii oo noogu talagalay jirkeena sidii la rabay aan u qaadanaynin, color kaloo adi aa laheena ku koraayo oo aad samaysanaysaa. Vitamin C-ga maqaarkuu dhilaaliyaa oo aad uu muxuu ahay daawo ugu yahay. Aan ku dadaalno marka insha Allah caafimaadkeena. Halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa Naciimo idin leh, ku noolaada nolosha aad dooneysaan. Waa halkudhigeenii oo ahaa ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.